Soomaaliya marka la joogo, inta badan dadku ma tagaan goobaha caafimaadka marka ay dareemayaan xanuun yar. Taasi beddelkeeda waxa ay tagaan farmashiga oo ay ka iibsadaan daawooyin basiida oo aan quseyn mararka qaar xanuunka ay dareemayaan. Sidoo kalena waxa ay daawooyin ay ka iibsadaan baraha bulshada, daawooyin lagu iibiyo oo ay dadku qaar u keensadaan ganacsi ahaan, iyadoo tala ahaan loo siiyo haddii ay daawadaasi isticmaalaan in ay ku caafimaadayaan. Si aan wax uga ogaano halista ay leeyihiin in dadka ay baraha bulshada ka iibsadaan daawo uusan u qorin dhakhtar, ayaan ka wareysanay Doctor Cabdixamiid Maxamed Najiib oo ku takhasusay cudurada guud, waxaana uu sheegay in laga qaado cuduro badan haddii uu qofku daawo uu baraha bulshada ka iibsaday isticmaalo, uu xitaa ku dhici karo kansarka.
This is good question. The patient by himself.
Waa su'aal wanaagsan. Bukaanka naftiisu way ku adag tahay daawada uu isticmaalo ama uu soo iibsado. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inuu daawo walba qoro ama uu ku taliyo dhakhtarka isbitaalka jooga. Ma ahan in uu suuqa tago islamarkaana uu iska soo iibsado daawo aan ahayn midda lagu daaweeyo cudurkiisa. Waxaa jira bukaanno badan oo noo yimid iyagoo isticmaalay daawooyin xasaasiyadda iyo neefta oo xaalad khatara ku jira oo beerka, caloosha iyo keliyaha laga hayo. Bukaanka ma yaqaano waxa saxda ah marka inuu raaco talada dhakhtarka. Khataraha lagala kulmo daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo ee suuqa laga soo iibsado ee aan dhakhtarku qorin. Kani waa mowduuc muhiim ah oo mudan in laga hadlo. Waxaa jira bukaano badan oo aan qaabilay oo ii sheegay inay isticmaaleen daawooyin qaldan oo aan dhakhtar u qorin. Waxay ka cabanayaan xanuunada caloosha, beerka, keliyaha iyo xaalado kale ee maqaarka iyo jirka oo dhan kaasi oo ku saabsan. Talada dadkaasi aan siinayno waxa ay tahay inaysan isticmaalin daawooyin aan ahayn kuwa uu u qoray dhakhtarka. Dadka markii aan baarno waxaan ka helnaa boog calooleed iyo inay keliyaha fadhiisteen. Sidoo kale beerka ay dhibaato ka haysato. Xitaa waxaan aragnaa kuwo qaba kansarka maqaarka sababtoo ah daawo qaldan ayay cuneen. Marka arrinta ugu muhiimsan ee lagu xallin kara dhibaatadan ayaa ah: ha qaadan daawo uusan kuu qorin dhakhtar. Waa mahadsantihiin.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee bulshada wacyigeliya ayaan wax ka weydiinay halista ay leedahay daawooyinka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada, dhibaatada ay u geysan karaan qofka isticmaala isagoo ka raadinaya caafimaad inuu cudur ka dhaxlo.
Qofku inuusan macnaha maalinna uusan macnaha isla soconin xaaladiisa. Markaan garaar noqono isbitaalada tagnaa. Maanta qofku yacni si badanaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu yacni mobilka ama TikTok qof aan dhakhtar ahayn ama xirfadeeda lahayn uu iska daawado, uu maxaa la yidhaahdaa taladii intuu qaato uu daawada iska soo qaato. Dadkaas waxaa la rabaa in aad yacni looga feejignaado. Maanta wayba kasii dartaba, qofku yacni hadduu calaamado dareemayo wuxuu sameynaya ChatGPT intuu Google garaysto, wuxuu leeyahay: "Cudurkaas ka waran, symptomskaas haddaan isku arkay cudur noocay qabaa?" Waxaa laga yaabaa qof meel soo fariistay, shaar cad usoo xirtay, inay iska qaataanba taladiisa oo asagana saas lacag uga helo. Daawooyinkii aan la isku halay karin oo xaaladahooda. Marka waxaa waaye waxaan dhihi lahay meel walba ha loo marsiiyo fariimaha, miidiya ha loo marsiiyo, idaacadaha ha loo marsiiyo, dadka wacyigelin fiican ha la siiyo.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdulqaadir Macalin ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dawooyinka lagu iibiyo baraha bulshada, sida daawo dhireedka oo la sheego in cuduro badan lagu daweeyo. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay xanuun marka ay dareemaan ay u tagaan dhakhtar si loo baaro xaaladooda caafimaad.
Qofka hadduu farmashiga aado, uu isaga shakiyo inuu infection qabo, daawooyin iska qaato, still infection walba bacteriada keento way ka duwantahay bacteriyada kale. Waxaa laga yaabaa daawadan inaysan bacteriyadaas isku wada filneyn. Qofka marka hadduu si qaldan u isticmaalo daawadii, bacteriyadii resistance ka sameynay, way iska caabinaysaa ilaa ay marka dambe u gaarto heer daawadii waxba aysan ka tarayn. Tan labaadu ka dhalanaysa waxay tahay daawada laftigeeda qofka inay qalajiso. Qofka hadduusan qof caafimaad bartay uusan ahayn, ma kala garan karo. Wuxuu u baahan yahay inuu booqdo xarun caafimaad, wareysto dhakhtarka, uu "Doctore, tala noocaasa arkay, anigana saani saani sidaana la ii hayaa, taladan mi anficaysaa?" Dhakhtarka markaas isagaa dhahayo taladan sax waaye.
Waa isticmaali kartaa. Tusaale ahaan oo kale, qof sokor qaba waaye, TikTok wuxuu ka daawaday in la dhahay sokorta waa lagaa tirtiraa, ayadoo dhanba waa lagaa saaraa. Taladii marka hadduu asaga iska qaato, hayo uu dhaho wixii iska isticmaal, waa dhibaato. Waxaa loo baahan in dhaqaatiir u yimaado, uu wareysto hotar cudurkan cudur baxaya miya, inuu wareysto bal uu dhaho cudurkan cudur baxayo miya, daduu ka baxay ma jiraan, mala arkay, inuu ka wareysto. Kabacdi uu dhaho talo noocaana arkay, sax miya? Mar walba marka waxaa dadka hagi karo dhaqaatiirta.
Haddaba daawade, si aadan cudur uga dhaxlin, ha isticmaalin daawo uusan dhakhtarku qorin.